Haye. Ingiriis u socday. Haye. Ingiriis u kacay. Haye, kanixo nafta waa. Haye. In yarba hadhaan adkaysano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bartaad iga daawanaysi waa barteenii aynu YouTube channelka ku lahayn, Cabdixakiin Dhaye. Fadlan haddaad nagu cusub tahay ood reer Somaliland tahay, danaysid arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar YouTube-ka. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, muuqaalkana like saar. Waxa weeye caawa waxaynu dul istaagi doonaa, waxa weeye Etoobiya iyo Somaliland ayaa heshiis caalamiya kala saxeexday. Waxa weeye heshiiska anigu seen u arkaa? Anigu shaksi baan ahay, waxaan ahay mid kamida shacabka reer Somaliland. Aniga aragtidayda ayaan cabirayaa. Muhiimaddu markaa waxa weeye, sideen u arkaa in heshiis ay wada galaan Somaliland iyo Etoobiya? Horta waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay in Etoobiya ay wadamada ayna siiso, ma garanaysa, wadama ay ugu horeyso wadamada aqoonsiga aynu la leenahay. Somaliland waxa weeye waxay ugu baahi badan tahay ay, ma garanaysa, aynu dhowr iyo 30 sano raadinaynay ama 30 sano baan idhaahdee, waxa weeye aqoonsi. Haddii aynu aqoonsigii heshiis yaroo, ma garanaysa, berriba ka dhammaan kara aynu la geli karno Etoobiya, oo berrina markuu heshiiskaasi uu, ma garanaysa, ka dhammaado ay dhulkoodii ku noqdaan, dhulkeenu ay nooga baxayaan, maxaynu ku diidaynaa? Waxaan leeyahay 2024-ka waxaa la saaray wadadii guulaha ayaa cagta la saaray. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda reer Somaliland ha ambanina. Aniga aragtidaydu waxa weeye heshiiska aynu maanta gallay in guul noo muhiima ay tahay. Waxaan leeyahay kolkaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa guuli noo soo hoyatay. Aniga aragtidaydu waxay ay arkaysaa inay guul ay Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay tahay. Waxaan ka hadlayaa niman sheegtay siyaasiyiinoo reer Soomaaliya. Waxaan leeyahay war annaga tan haddii aanu xitaa Hargeysa bixinayno, war wallaahi bilaahi idinka waxba laydinka weydiin maayo. Waayo hadday Saylac noqoto iyo hadday Berbere noqoto iyo hadday Ceel Sheekh noqotoba, intaba annagaa le. Waa dhul Somaliland, waa dhul qabiil ahaan aanu leenahay, waxa weeye dal ahaana annagaa le. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wiilkii Khayre la odhan jiray iyo dad badan oo siyaasiyiina, war maxaad ka hadlaysiin? Ta Somaliland baa la yidhaahdaa. Gobolada waqooyi berigii la odhan jirayna Somaliland tii horena magaranaysa dal baanu hayn, iminkana dal Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Hadduu Madaxweyne Muuse Biixi uu saxeexayna oo heshiis hordhaca uu saxeexay, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waxaanu kuu dooranay inaad horumar dalkan ku hogaamisid. Waxaa la joogaa sanadkii uu Madaxweyne Muuse Biixi dalkan iyo dadkanba guulo isdaba jooga uu ku hogaamin lahaa. Dhibaato ku filan Jamhuuriyadda Somaliland way soo martay, balse maanta waxa weeye waa maalmihii guusha, waa sanadkii guusha, waa bilihii guushaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ha ambanina. Aqoonsigii in yar baa ka harsan. Maalintii dhaweyd Ingiriis waynagii arkanay waxa uu ku yidhi Xasan Sheekh: "Xasan Sheekhow, wadahadaladii dib u fur Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya." Waxa weeye gobolkaa Sool waxa weye Somaliland buu ka tirsan yahay. Intuu heshiis, ma garanaysaa, Soomaaliya ama ay isku tegayso ama ay kala tegayso, gobolka Soolna waa Somaliland. Taa haddaad qirtid wada heshiiska wada hadallada gala. Waxa weeye kolkaa Ingiriis baa wax walba dabada ka riixaya aqoonsiga ee, ma garanaysa, Ingiriis baa dabada ka riixaya. Aniga aragtidaydu maanta waxay qeexaysaa, waxayna arkaysaa in, ma garanaysa, Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeedu soo dhow yahay. Waxa weeye waxaan leeyahay war aniga aragtidaydu Madaxweyne Muuse Biixi haynagu hago wadooyinka guusha ayaynu saarnay. Kolkaa waxaan leeyahay Harti Daarood ama Daaroodna waxaan leeyahay war haddii dhul ay Etoobiya laga fal celinayo ama caawa laga hadlayo dhul ay Etoobiya qaadanayso ama ay hore u haysatay, dowlad deegaanka Itoobiyaba way haysataa.
Maxaad uga hadli weydeen dhulka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Itoobiya ay degaanba? Maxaad uga hadli weydeen? Kolkaa bad yar oonu sanado gudahood aanu kala saxeexanay, sababta aad uga hadlaysin waa maxay? Wartan haddii aanu Hargeysa ka tasanno, aanu Etoobiyaan ka kireynano, annaga xaqu leh. Waxa weeye Soomaali maalintay damqato ee dhulka dowlad deegaanka laga soo qaado ayaana aniguna ma bixi karno maalintaa. Laakiin inta, ma garanaysaa, dhul Soomaaliyeed ay Itoobiya haysato, annaguna dantayda intaanu Itoobiya ka dhex arkano, waxaanu doonaanu sameynanaa. Heshiiskaanu u aragno inuu wax noo soo kordhinayo waanu la gelanaa Itoobiya. Waxa weeye aniga kaa aragtidaydu waxa weeye Itoobiya iyo Somaliland oo heshiis wada galaa waxay guul hordhaca u tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa weeye Somaliland 30 sano ayay raadinaysaa aqoonsi. Waxa weeye aqoonsi baynu raadinaynay, waxaynu lahayn adduun weynaha ayaynu iska gadanay. Itoobiya ma aakhire ku taallaa? Sow dowladaha adduunka ugu quwadaha waaweynle ma aha? Haddii ayna aqoonsato, dalal ka yaryar iyo dalal ka waaweynba way iyadaa soo horkacasa. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay aqoonsi baa loo baahan yahay. Saylac haddii ama Berbera ama Ceel Sheekh baan idhaahdo, waxa weeye waxba kalamaynu soo bixi jirin. Haddii 30 sano laga kireeyo, ma garanaysaa, 30-kaa sano ay aqoonsigeenu inoogu dhawaaqdo, biyaha dhanaamiyeynu cabnaa, kama faa'iidaysan karano. Dad inagana faa'iido inoo leh, ma garanaysaa, iyaguna ka faa'iideynaya ayaynu ka kireynanaa baasha. Kolkaa waxaan leeyahay, war waxa weeye waa guul soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan leeyahay guul. Intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono,